Halkan waxaa is wajahaya bahalka loo yaqaano jilbis ama Yaasiin Madoone. Abeese ayaa soo doonatay, hal mara ayuu sayray oo taabtay oo dhag siiyey. Dabadeedna waxay dhedhamisay kharaarka suntiisa. Waatan ayadoo rafanaysa oo alaladaysa oo kabaraadaysa oo dhul dhicila oo hadba dhinac u bablaynaysa. Waatan way sirirtay. Waxa weeye suntiisii ayaa gaartay bahalkan. Yaasiin Madoone ayaa la yidhaahdaa, jilbis baa la yidhaahdaa, kii madooba ayaa la dhahaa. Waxa weeye jilbiskiiyo marsoobax waxay micida saaraa waa moodka oo kale, god baa lagu madeeya. Waxa weeye lala soo rogi mayo hadduu saa u taabto, wixii Ilaahay badbaadiye maahan. Hadda bahasha cunta hadda waa ujeedaa, waa khalaas, way tagtay, way allaysatay, way gabagabaysay, gabagabadii iyo gunaanadkii iyo ugu dambeyntii ilaastigii conclusionkii iyo ugu dambeynteedii baa la gaaray. Waxay dhul dhici la'dahay bahalkana waxaa weeye sababtuna waa khatarta bahalkan jilbiska. Waxaa weeyaan bahalkan Yaasiin Madoone waxaa loogu baxshay waa Yaasiinka lala gaari mayo weeye. Wax inkaaro ku dhacday oo habaaran weeye oo cirkaas ka soo dhacay.